Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Jowhar, gaar ahaan wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay shalay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Hirshabelle oo ilaalo u ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Goobtii ciidamada dagaalka uu ku dhex maray waxaa hadda ku sugan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababta keentay in dagaalkani oo dhex maro labada ciidan. Hase yeeshee, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, sida uu sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Jowhar habeenkii xalay ahay, ayuu ku sheegay ku cambaareeyay weerarkaasi ay qaar ka mid ah ciidamada kumaandooska Danab ay ku sameeyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xaqiijiyay in rasaas xooggan lagu furay xilli isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay ku sii socdeen wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, halkaasi ay doonayeen inay aga soo ambabaxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada madaxtooyada ayaa ku guuleystay inay sugaan ammaanka guddoomiyaha baarlamaanka oo si weyn u dhaliilay habdhaqanka qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xaqiijiyay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ku dhaawacmeen iska hor imaadkaasi, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada ammaanka ee ku wada dagaalamay wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso falkaasi ay ku kaceen qaar ka mid ah ciidamada Danab, waxayna ballan qaadeen in lala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay weerarkaasi dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabelle oo xilligaasi la socday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, waanwaan siyaasadeed iyo mid nabadeed ayaa ka socota magaalada Jowhar oo lagu xalinayo shaqaaqadii habeenkii xalay ahay ka dhacday wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhankiisa cambaareeyay falkaasi ayaa sheegay in laga fiicnaa in lagu kaco falalka noocan oo kale ah, islamarkaana magaalada ay ku keeni karto qalqal amni.